Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnay su-aalihii jawaabkii. Su-aasha 458aad: maxay tahay masaajidka lagu ictikaafayaa shuruudta laga rabo? Waxaa laga rabaa inuu masaajidkaasu leeyahay imaam iyo mu'adin intaba. Sagaasha 459aad: masaajidka haddii laga baxo ictikaafki ma burayaa? Haah, waa burayaa. Su-aasha 460aad. Su-aasha 460aad: nin baa wuxuu nadaray inuu ku ictikaafo masaajid gaara, ma oofinayaa arrintaas? Haah, waa oofinayaa. Su-aasha 461aad: ma bannaan tahay qofka ictikaafayaa inuu khaymad ka samaysto oo ka dhisto masaajidka gudihiisa? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 426aad: haddii ictikaafku uu go-o ma la qalayn karaa? Haah, waa la qalayn karaa. Su-aasha 463aad: ma bannaan tahay qofka ictikaafayaa inuu timaha iska xiiro? Way bannaan tahay. Su-aasha 464aad: ma bannaan tahay masaajidka inuu ka baxo qofka muctakifa ee ictikaafayaa haddii ay daruura timaado? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 465aad: qof baa wuxuu ku nadiray inuu ku ictikaafo Masjid Nabowi, markaas wuxuu ku ictikaafay Masjid Alxaraam. Yacni nadarkaasu ma oofiye ninkaasu mise ma oofin? Haa, ninkaasi waa oofiye. Su-aasha 466aad: xajka goormaa la farad yeelay oo waajib laga dhigay? Xajka waxaa waajib laga dhigay sanadkii lixaad ee hijiriyada. Su-aasha 467aad: Xajulmabruur maxaa la yidhaah? Waxaa la yidhaha xajka aan wax dembiga lagu khaldin. Su-aasha 468aad: jihaadka dumarku muxuu yahay? Waa xajka weeye. Su-aasha 469aad: jihaadka maxaa u fadli badan? Su-aasha 600, su-aasha 469aad: jihaadka maxaa u fadli badan? Waxaa u fadli badan xaj aan waxba dembi lagu khaldin. Su-aasha 470aad: maxay tahay thawaabka xajka qofkii xajkiisa maaragtay aan wax khalada aan ku dheein oo aan raacinin, hadal xun iyo cay iyo wixii lamid iyo maaragtay oo aan looga baahnayn qofka xaajigaa? Wuxuu soo noqdaa isagoo ah sidii hooyadii maalintii dhalatay oo kale. Su-aasha 471aad: saddex waxay baabiisaa dembiyaashii hore, waa kuwee? Waxaa weeyaan alislaam, qofka markuu soo islaamo. Waxaa kaloo weeye maaragtay hijiradii. Waxaa kaloo lamida maaragtay xajka. Dhamaystir hadalka soo socda. Waa su-aasha 472. Xajka maaragtay mabruurka ah oo aan dembi lagu khaldin tawaabtiisu, dhamaystir kelmaddaas, tawaabtiisu waa janno. Wakaa jannada wey dhamaystirkeedii. Su-aasha 474: wafdiga tabaaraka wa tacaala eebe waa kuwee? Waa kuwa xujaajta ah iyo kuwa maaragtay cumaarka oo cumraysanaya. Su-aasha 475aad: maxay tahay shuruudda xajka laga rabo oo waajibka ah? Waxa weeyaan qofku inuu islaam yahay. Laba, inuu baaluq yahay oo qaangaadhay. Saddex, inuu caqligii joogo uusan waalayn. Afar, xorriyad inuu leeyahay. Shan, inuu karo.
Su-aasha 476aad, maxaa loola jeedaa jidka xajka? Waxaa loola jeedaa qofku inuu haysto maaragtay zaadkii iyo wuxuu maarata kusoo noqon lahaa iyo wuxuu ku tegi lahaa iyo maarata yaa loola jeedaa. Su-aasha 477aad, ma ku waajibtay qofkii xajiyey isagoo wiil yar ah inuu mar kale xajiyo? Haa. Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 478aad, Qof addoona hadduu xajiyo isagoo la leeyahay, markii uu xor noqdo haddana ma xajiyi karaa? Haa. Su-aasha 479aad, qofka dumarkii ma xajiyi kartaa iyadoo aan muxrim la soconin? Maya. Su-aasha 480aad, xukunkeedu muxuu yahay qofka dumarkaa oo idin ninkeeda idinkii la-aanteed yacni xajiday? Xajka u horeysa ninkeeda idinkii la-aanteed way xajiyi kartaa. Su-aasha 481aad, xajka ma la amaahan karaa? Maya, lama amaahan karo. Su-aasha 482aad, yacni ma bannaan tahay waktiga xajka qofku inuu shaqo iyo kasab iyo uu sameeyo? Haa, waa bannaan tahay. Su-aasha 483aad, ixraamku ma ansaxayaa xajka haddii aan bilaha xajka laga hormariyo?